Ee gargaarka suuqa Waaheen ayaa maanta ku wareejiyay guddida heer qaran ee suuqaasi Waaheen lacag dhan $3,500,000. Lacagtan ayaa ah 45%kii loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii guryahoodu ku gubteen masiibadii ka dhacday suuqii Waaheen horaantii bishii Abriil ee 2022-ka.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta inaan wareejinayno, annagoo ah guddidii ganacsatada iyo culimada, lacag dhan $3,500,000. Lacagtaas oo loogu talagalay dhismaha guryaha ganacsatada ka gubtay oo aanu bixinayno 45%. Lacagtaas maantaanu gudbinaynaa. Waxaa nagala wareegaya guddida heer qaran. Waxaa maamulaya oo wada maamulaya labada guddi, iyagaa mar walba qoladii already heshiiskii iyo qiimeyntii waa la sameeyey. Mar walba ciddii soo diyaar garowda baa lacagtaa lagu wareejinayaa. Halkaa naga dambaysa iminka ay aragtaan dhismihii u horreeyey baa ka socda oo shirkadda Daryeel ay qaadatay, meel fiican buu marayaa. Kii labaadna waxaa la bilaabayaa, waa la xidhay, isagana berri baa la bilaabayaa. Sidaas si leeg baa insha Allahu tacaala qayb wal oo dhammaysata oo ku heshiisa cidda u dhisaysa waxaa diyaar loo leeyahay lacagtoodii in lagu wareejiyo.
Waxaan runtii dhiiri gelinaynaa dadku inay muxuu ahaa yacni guryahooda dhistaan oo ay soo jeestaan oo xilka iyo culayska saaran guddiyada u shaqaynaya, ama ha ahaato guddiga shacabka ee culimada iyo ganacsatada ama guddiga heer qaran ha ahaato, culays badan baa saaran. Culayskaasi inay muxuu ahaa yacni ay ka dejiyaan oo shaqadooda ay qabsadaan.
Guddida heer qaran ee suuqa Waaheen ayaa kala wareegay guddidaasi lacagtaasi, iyagoona u mahadnaqay.
Waxaan halkan kula wareegaynaa annagoo ah guddidii heer qaran ee suuqa Waaheen $3,500,000 oo aanu kala wareegayno guddidii, 3,500,000 oo dollar oo aanu kala wareegayno guddidii ganacsatada iyo culimmada. Lacagtaas oo ah qaybtii hore 45%-ka ama 45%-ka loogu dhisayo guryaha shacabka ee dadweynuhu leeyihiin. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa culimada iyo ganacsatada oo runtii ilaa maalintii suuqaas dhibaatadiisu bilaabantay ilaa maalinkaa maanta aan ka fadhiisan, dibad iyo gudaba dhex maray, ururiyey intan iyo in ka badanba, tii hore loo bixiyey iyo tu dambaba. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaana haddaanu nahay guddidii heer qaran saaka halkan ay nagu wareejiyeen guddida ganacsatada iyo culimmadu lacagtii ay soo ururiyeen fayskii koowaad oo ah lacag gaadhaysa ilaa $3,500,000 oo lagu tala galay in lagu bixiyo guryaha dadweynaha ka gubtay dibudhiskooda, taasoo guri walba hore loo qiimeeyey inta ku baxaysa. Qiimeyntaana 45% wixii ay ka noqoto ayaa aanu bixin doonaa, oo lacagtaa maanta aanu kala wareegnay guddida ganacsatada ee culimmada ayaanu ku bixin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Somaliland ee dhibtu halkan ka soo gaadhay, ee sabray, ee aan juuq iyo jaaq midna odhanin. Keliya waxaa dhici karta marka dee la yidhaahdo dhis baa dib loo bilaabayaa, ummadduna ay badan tahay, in waxa weeyaan dee dadku ay ka hadlaan masaalixdooda iyo danahooda. Taana waa la dhameeyey, alxamdulilah. Iminkana hawshu way inoo bilaabantay. Waxaan kaga tegayaa in ay ilaaliyaan ganacsatada iyo hantiilayaasha guryaha gaarka iska leh muddadii loo qabtay, sida halkan baa uu guddoomiyuhu ka sheegay, oo ay arrinta noocaasa ku baraarugaan oo ay keenaan heshiisyada ay la galeen shirkadaha si agta. Waana mahadsantihiin.